Asalaamu calaykum. Waa Mubaarak Maxamuud Saleebaan iyo channelkeenii Tayadoon Media. Muuqaalkan waxaynu ku baran doonaa marxaladaha kala duwan ee ilmaha yari inta uu uurka ku jiro uu maro iyo daryeelka caafimaad ee hooyadu u baahan tahay xilliga ay uurka leedahay. Sidoo kale waxaad muuqaalkan ku baran doontaa sida ilmahaagu u korayo, bil walba waxa u kordhaya iyo xilliga aad dareemi doonto dhaqdhaqaaqa ugu horreeya ee ilmahaaga. Haddaba daawadayaal, intaynaan muuqaalkeenna gudagelin, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka yar furo si aad ula socoto muuqaalada dambeaanu soo gelin doono, annagana ay noogu noqoto dhiirigelin. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Uurku wuxuu bilaabmayaa maalinta koowaad ee caadadaadii ugu dambaysay aad ka maydhatay. Taariikhda maalintii koowaad ee caadadii ugu dambaysay aad ka maydhatay waa taariikh muhiim ah, sababtoo ah waxaa lagu ogaanayaa taariikhda aad dhali doontid. Shaqaalaha caafimaadka ayaa ku weydiin doona taariikhdan marka ugu horraysa ee aad u tagto. Haddaba aynu isla yara eegno sidee ayuu uurku ku bilaabmayaa. Bil kasta marka ay gabadhu qaangaadh noqoto, waxay soo daysaa ugxaan si loo bacramiyo. Ugxaantaas la soo daynayana laba dariiqo midkood ayay noqotaa. Tan koowaad, haddii ukuntii la soo daayey la bacramiyo, uur ayaad yeelan doontaa. Tan labaadna, haddii la bacrimin waayo ukuntii la soo daayey, dhiiggii caadada ayaa kaa iman doona. Wareegaasina wuxuu soconayaa laga soo bilaabo marka ay gabadhu qaangaadh noqoto ilaa ay ka noqonayso dhalmadays. Haddaba bacramintu sidee bay u dhacdaa? Ugu horrayn ugxansidaha haweenayda ayaa laga soo deynayaa ukun qaangaadh ah. Ukuntaas ayaa markaa kadib ku soo dhaadhacaysa tuubada ugxansidaha oo loo yaqaano fallopian tube si loo bacramiyo. Haddaba markaas ukunta la soo daayo, haddii shahwaddii ninku ay la kulanto ukuntaas la soo daayey, halkaas waxaa ka dhacaya bacramin oo waxaa samaysmaya hal unug oo loo yaqaano zygote. Zygote-kuna caadi ahaan wuxuu ka kooban yahay 46 koromosoom, 23 hooyada ka yimi iyo 23 aabbaha ka yimi. Xilliga bacramintana jinsiga ilmahaagu wuxuu ku xidhan yahay nooca hidda-wadaha ee ka qayb qaatay bacraminta. Tusaale ahaan, haweenku waxay leeyihiin hidda-sidaha XX, ragguna waxay leeyihiin X iyo Y. Haddaba haddii ukunta iyo shahwada la bacramiyey ay isugu jiraan X iyo Y, ilmaha uurka ku jira wuxuu noqon doonaa wiil. Balse haddii ukunta iyo shahwada la bacramiyey ay isugu jiraan ay labaduba yihiin X iyo X, cunuga aad uurka ku sidaa waa gabadh. Haddaba bacriminta kadib maxaa dhaca? 24 saacadood kadib bacriminta, ukuntu waxay ku sii jirtaa tuubada fallopian tube-ka qiyaastii 3 maalmood. Kadibna ukuntii la bacramiyey waxay ka dhaqaaqdaa tuubada fallopian tube-ka, waxayna aadaa dhanka ilmagaleenka. Haddaba ukuntu marka ay gaadho ilmagaleenka, waxay ku dhegtaa gidaarka ilmagaleenka, waxaana loo yaqaanaa implantation. Haddaba xilliga ukuntii la bacramiyey ay ku dhegto gidaarka ilmagaleenka, haweenka qaarkood waxay dareemaan dhiigbax yar oo ka yimaada. Dhiigbaxaasina wuxuu socon karaa hal maalin ama 2 maalmood. Tanina waa wax iska caadi ah, mana aha wax laga werwero. Laga soo bilaabo marka ay dhacdo bacrimintu ilaa toddobaadka sideedaad ee uurka, ilmahaaga waxaa loogu yeedhi doonaa uur ku jir. Wixii ka dambeeya toddobaadka sideedaadna ilmaha waxaa loogu yeedhi doonaa uurjiif ilaa uu ka dhasho. Bal haddaba aynu isla yara eegno jadwalka koritaanka ilmaha yar ee uurjiifka ah. Dhaqan ahaan waxaynu naqaanaa in uurka la qaado 9 bilood. Dhanka toddobaadkana waxay u dhigantaa muddo 40 toddobaad ah ama 280 maalmood. Wakhtigan waxaa loo qaybiyaa saddex marxaladood oo loo yaqaano trimesters. Trimester kastaana wuxuu ka kooban yahay 3 bilood. Tusaale ahaan, haddii aad uur 3 bilood ah leedahay, qiyaastii waxaa tahay 12 toddobaad. Haddaba inta aad uurka leedahay, 3 bilood kasta waxaad naftaada iyo ilmahaagaba aad ku arki doontaa isbeddello kala duwan. Aynu u nimaadno marxaladaha kobaca uurjiifka 3da bilood ee ugu horraysa uu marayo. 3da bilood ee ugu horraysa waxay socon doontaa laga soo bilaabo rimidda ilaa iyo toddobaadka 12aad. Haddaba inta lagu guda jiro saddexdan bilood, ilmuhu wuxuu mari doonaa isbeddello badan. Bisha koowaad oo u dhiganta toddobaadka koowaad ilaa iyo toddobaadka afraad, waxyaabaha dhaca baynu eegi doonaa. Bisha koowaad ee uurka shaqooyin badan ayaa dhaca. Marka koowaad, 24 saacadood kadib bacraminta, ukuntii yarayd ee la bacramiyey waxay ka dhaqaaqdaa tuubada fallopian tube-ka, Waxayna aadaa dhanka ilmagaleenka. Markay halkaas gaadhana waxay ku dhegtaa gidaarka ilmagaleenka. Qiyaas ahaana muddada ay u soo soconayso ilmagaleenka waxay ku qaadataa 4 ilaa 7 maalmood, waxaana loo yaqaanaa marka ay gidaarka ku dhegto implantation. Marxaladdan ilmahaagu weli waa ukun yar oo dherarkeedu yahay 1 sentimitir. Haddaba inta lagu guda jiro bisha koowaad, ukuntii yarayd ee la bacramiyey kiish biyo ka buuxaan ayaa hareeraheeda ku samaysmaya. Kiishkaana waxaa loo yaqaanaa amniotic fluid. Haddaba dareerahani shaqooyin badan ayuu ilmaha u qabtaa. Wuxuu ka caawiyaa ilmaha yari inuu ku dhaqdhaqaaqo makaanka hooyadii. Waxyaabaha kale uu ka caawimana waxaa ka mid ah koritaanka lafaha, sambabada, ilaalinta heerkulka ilmaha, iyo sidoo kale inuu ilmaha ka ilaaliyo dhaawac soo gaadha. Haddaba inta lagu guda jiro isla bishan, mandheerta ayaa samaysanta. Mandheertu waa xubinta ilmaha yari uu ka helo ogsajiinta iyo nafaqada, waxayna ka qaadaa qashinka. Sidoo kale bisha koowaad ee uurka waxaa dhaca waxyaalo waaweyn oo ay ka mid yihiin samaysanka wejiga, afka, indhaha, xididada dhiigga, wadnaha, daanka hoose ee ilmaha iyo sidoo kale cunaha. Dhammaadka bisha koowaadna dherarka ilmahaagu qiyaastii waa 1 sentimitir. Aynu u nimaadno bisha labaad oo iyana u dhigmaysaa toddobaadka shanaad ilaa iyo toddobaadka siddeedaad. Bishan labaadna waxaa sii socdaa samaysanka wejiga ilmaha yar, sidoo kale indhaha, baalasha indhaha, dhegaha, lafaha, gacmaha, suxullada, addimaha, canqowyada iyo xubnaha taranku waxay bilaabaan inay samaysmaan. Beerka iyo dhammaanba xubnaha kale ee waaweynina waxay bilaabaan inay si tartiib ah u samaysmaan. Sidoo kale tuubada neerfaha oo ka kooban maskaxda, xangullaha iyo neerfayaasha kale ayaa samaysankoodu bilaabmaa. Xilliganna uurjiifka yari madaxa ayuu u weyn yahay marka loo eego qaybaha kale ee jidhkiisa. Usbuuca lixaad marka la marayana wadnaha uurjiifku wuxuu bilaabayaa inuu garaaco oo shaqeeyo. Isla markaas waxaa lagu arki karaa kombiyuutarka loo yaqaano ultrasound. Toddobaadka siddeedaad kadib ilmahaaga waxaa loogu yeedhi doonaa uurjiif, halka uu markii hore ka ahaa uurku jir. Dhammaadka bisha labaad dherarka uurjiifka ayaa lagu qiyaasaa in dherarkiisu yahay 1 inji, miisaankiisuna uu yahay nus wiqiyad. Dhammaadka bisha labaad 8 ilaa 10 ka mid ah xubnaha ugu waaweyn ee uurjiifka ayaa samaysmi doona. Marxaladdanna waxaa muhiim ah in haweenka uurka lehi aanay qaadan dawooyinka waxyeellada leh sida daroogooyinka sharci darrada ah. 3da bilood ee ugu horraysana waa xilliga ugu badan ee ay hooyadu dhicin karto. Sidoo kalena ay ilmaha yar la kulmi karaan cillado badan uu hadhow ku soo dhalan doono. Aynu u nimaadno bisha saddexaad oo u dhigmaysa toddobaadka sagaalaad ilaa ka 12aad. Bisha saddexaad gacmaha, faraha, cagaha iyo suulasha uurjiifka ayaa si buuxda u samaysmay. Marxaladdan haddii kombiyuutarka caloosha lagu saaro, waxaad arki kartaa gacmaha iyo lugaha uurjiifkaaga oo dhaqdhaqaaqaya. Ciddiyaha faraha iyo suulasha ayaa bilaaba inay soo baxaan. Sidoo kale qaybta dibadda ee dhegaha iyo ciridka ilkaha ayaa la sameeyaa. Xubnaha taranka cunugaagu sidoo kale way kobcaan, laakiin jinsiga cunugu way adag tahay in lagu garto ultrasound-ka. Dhammaadka bisha saddexaad ilmahaagu si buuxda ayuu u samaysmay. Dhammaan xubnaha iyo qaarka hoose way samaysmeen, waana sii wadi doonaan inay sii horumaraan oo ay sii samaysmaan si ay u noqdaan kuwo shaqayn kara. Haddaba inta lagu jiro isla bisha saddexaad, xiidmuhu waxay bilaabaan inay samaysmaan. Nidaamyada wareegga dhiigga iyo kaadida ee ilmaha ayaa sidoo kale shaqaynaya. Beerkuna wuxuu soo saaraa bayl. Wakhtigaasna wejiga uurjiifka ayaa sidoo kale si caadi ah loo garan karaa in waxan yare uu cunug yahay. Dhammaadka bisha saddexaad ilmaha dhererkiisa waxaa lagu qiyaasaa 4 inji, miisaankiisana waxaa lagu qiyaasaa 1 rodol. Maadaama koritaanka ugu weyn ee ilmahaagu uu dhacay wakhtiganna, fursadihii aad ku dhicin lahayd ama ilmuhu kaaga soo dhici lahaa ayaa aad u yaraanaysa. Haddaba goorma ayaad u baahan tahay inaad daryeel caafimaad raadsato? Daryeelka hooyada uurka leh 3da bilood ee ugu horraysa waa adeeg caafimaad oo ku dhisan baahiyaha gaarka ah ee hooyada uurka leh ay u baahan tahay si looga hortago dhibaatooyinka ku dhici kara hooyada inta ay uurka leedahay. Uurku wuxuu socdaa sidaynu soo sheegnayba 40 toddobaad. Toddobaadkana waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood ama saddex trimester. 3da bilood ee ugu horraysa waxay socon doontaa laga soo bilaabo rimidda ilaa iyo toddobaadka 12aad. Wakhtigaasna jidhka haweeneydu wuxuu maraa isbeddello badan.
inta lagu guda jiro 12-ka toddobaad ee ugu horreeya. Haddaba fahamka aad fahantaa marxaladahan wuxuu kaa caawin karaa inaad u diyaar garowdo isbeddelada waaweyn ee soo socda. Maxaa ku dhacaya jidhka hooyada inta lagu guda jiro 3da bilood ee ugu horraysa? 3da bilood ee ugu horraysa jidhka hooyadu wuxuu marayaa isbeddello badan. Isbeddelladana waxaa sababaya waxaa la soo daayaa hormoonno badan ama dheecaanno badan, dheecaannadaasoo saameeya xubin kasta oo ka mida jidhka hooyada. Calaamadaha ugu horreeya ee marka ay hooyadu uur qaaddo ay isku arki doontona waxaa ka mid a wallaca. Wallacuna waxa uu keenaa inay hooyadu cuntooyinka qaarkood ay diiddo, qaarkoodna ay jeclaato. Sidoo kale waxay dareemi doontaa daal fara badan, laabjeex, calool istaag iyo wixii la mida. Wakhtigaasna waxaa la gudboon hooyada inay in badan nasato, sidoo kalena ay cuntooyin yaryar cunto inta lagu guda jiro wakhtigan. Haweenka qaarkoodna waxaa laga yaabaa inaanay marxaladahan wallaca iyo wax la midaba aanay arag. Haddaba maxaa hooyada looga baahan yahay inay samayso? Hooyada waxaa looga baahan yahay marka koowaad ee ay ogaato inay uur leedahay inay tagto goobta caafimaadka si aad u bilowdo daryeelka ilmaha soo koraya. Haddaba wakhtigaas haddii aad la kulanto dhakhtarkaaga, maxaa laga filan karaa? Waxyaabaha ugu muhiimsan ee marka ugu horraysa lagaa eegayo waxaa ka mid a: waxaa lagaa eegi doonaa dhiig la'aan. Sidoo kale waxa lagaa eegi doonaa nooca uu dhiiggaagu yahay, oo nooca dhiiggaagu uu yahay wuxuu muhiim u yahay. Waxaa dhacda inta badan hooyadu hadday dhiiggeedu uu negative ku jiro, sida tusaale ahaan A negative, O negative, B negative, hooyada uurka u horraysa marka ay dhasho ilmaha u horreeya waa u badbaadaa. Laakiin marka labaad ee ay uur qaaddo, jidhkeedu wuxuu u fahmayaa ilmahan yar ee ku abuurmaya ee positive-ka ah waxaan ka mid ahayn jidhka. Sidaas darteedna weerar ayuu mar walba ku qaadayaa hooyadana. Mar walba uurka difaaca jidhkeeda ayaa ka soo tuuraya. Haddaba xaaladahaas oo kale haddii goor hore la ogaado, waa laga hortegi karaa. Waxyaabaha uu ku weydiin doonana waxaa ka mid a inaad hore u soo qaadatay fitamiinka la yidhaahdo folic acid. Caadi ahaanna haweenku waxay qaataan folic acida sannad ka hor inta aanay uur yeelan. Folic aciduna waxay muhiim u tahay ilmaha caafimaadkiisa iyo samaysanka neerfaha ilmaha yar, sida maskaxda iyo xangullaha. Haweenkuna caadi ahaan waxay la kulmaan dhakhtarkooda bishiiba hal mar inta lagu guda jiro 3da bilood ee ugu horraysa. Dhakhtarka ayaa sidoo kale samayn doona wakhtigaas inuu ku saaro mashiinka loo yaqaano ultrasound si uu u xaqiijiyo uurkaaga iyo halka uu ku abuurmay. Oo marmarka qaarkood waxaa dhici kartaa in uurku uu meel khaldan ku abuurmo oo uu hooyada khatar geliyo. Wuxuuna kaa baadhi doonaa cudurrada galmada lagu kala qaado ay ka mid yihiin HIV iyo sidoo kale cagaarshowga iyo isfiilato. Wuxuu qiyaasi doonaa taariikhda aad dhali doonto. Wuxuu kaa baadhi doonaa dhiig yaraan. Sidoo kalena miisaankaaga ayuu cabbiri doonaa. Ugu yaraan marka aad gaadho 11 toddobaadna, dhakhtarkaagu wuxuu samayn doonaa baadhitaan loo yaqaano NT scan si loo cabbiro madaxa ilmaha iyo dhumucda qoorta ilmaha yar. Cabbiraaddaasna waxay gacan ka geysan kartaa go'aaminta fursadaha in ilmahaagu ku dhasho cilladda hiddaha ah ee loo yaqaano Down syndrome. Baadhitaankan hidda socodkana waa baadhitaan loo isticmaalo in lagu ogaado halista cunugaaga ee cudurrada hidda-sidaha gaarka ah. Sidee haddaba hooyada uurka lahi ay xaaladdeeda u daryeeli kartaa 3da bilood ee ugu horraysa? Waa muhiim in hooyadu ay ka digtoonaato wax kasta oo looga digo, sidoo kalena ay samayso wax kasta oo looga baahan yahay inta ay uurka leedahay ee lagula taliyay iyada. Haddaba waxyaabaha hooyada ugu fiican ee ay samayn karto waxaa ka mid a inay hooyadu qaadato fitamiinada dhalmada haddii uu dhakhtarkeedu kula taliyo. Waxaana fiican in hooyadu ay cunto cunnooyin ay ku badan yihiin midhaha, khudradda, noocyada dufankuna uu ku yaryahay. Inay hooyadu cabbitaan fara badan cabto wakhtiga ay uurka leedahay si looga hortago in calool istaag uu ku dhaco. Waxyaabaha la iska ilaalin karo ay hooyadu tahay inay iska ilaaliso maxaa ka mid a? Waxaa muhiima hooyadu inay waxyaabahan soo socda ka fogaato inta lagu jiro 3da bilood ee ugu horreeya. Inay hooyadu samayso jimicsi culus ama tababar xoog leh oo keeni kara dhaawaca caloosha. Waxaa kaloo hooyada ka mamnuuca inay khamri iyo waxyaabaha la midka ah inay cabto. Waxaa kaloo 3da bilood ee u horraysa hooyada ka mamnuuca inay kafay cabto. Ugu badnaan maalintii waxa loo ogol yahay hal koob. Sidoo kale hooyada 3da bilood ee u horraysa waxaa ilmaheeda khatar ku keeni karaa inay sigaarka cabto. Walaalayaal, insha Allahu tacaalaa qaybta dambe waxaanu kasii qaadi doonaa marxaladda labaad ee hooyada iyo daryeelka ay u baahan tahay. Maantana halka haynoogu joogto.
Wasalaamu calaykum.